Waxaan ka salaamayaa abwaankii weynaa Daaha Gaas oo iska xaadiriyey maanta aqalkii ugaaska iyo maxaan ku raad magaalada Diridhabe iyo Eeshaca. Aad aad iyo aad hambalyo gurigii barkada lahaa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim talo.
Ibraahim oo ku faraxday ayaa si weyn ugu soo hambaliyeysay abwaan Daahagaas la kulanka uu la kulmay ugaaska beesha Ciise ee Ugaas Mustafe, iyada oo ku sheegtay guriga ugaaska guri barakaysan sida cimrada la dhihi karaa way dambaabtay Faadumo. Haddaba Faadumo ayaa sidoo kale sheegtay inay habeen kasta ku riyoto sidii ay maruun u tegi lahayd guriga Ugaas Mustafe oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise. War la jecela ugaaska beesha Ciise. Haddaba fariintan ay u dirtay Faadumo abwaan Daahagaas ee ay leedahay waxaad gudatay xaqii ugu weynaa ee ugaasku kugu lahaa, ma ku raacsan tahay mise waad ka soo horjeedaa? Faadumo ayaa ka dhawaajisay inay Ciise Somaliland leeyihiin, welibana ay ka degaan gobollada ugu waaweyn sida Selel iyo Saylac iyo weliba degmooyinka hoos yimaada oo dhan. Haddaba maxay tahay fariintaad u diraysid adigu Faadumo Ibraahim? Ma tahay se Faadumo gabadh xaqa ku aadintay mise waa gabadh iska hadashay uun oo doonaysa in la boonbooniyo sidii abwaan Daahagaas? Adigu muuqaalkan foge oo like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdid. Wixii falcelina iyo reaction iyo su-aalaana qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.